Inta la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku geeriyootay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeymo ay ciidanka Somaliland ka geysteen gudaha magaalada Laascanood. Shacabka magaalada Laascanood ayaa saaka ku waabariistay daryamka madaafiicda kusoo hoobanaysa xaafadaha ay ku nool yihiin dadka rayidka ah. Sidoo kalena waxa uu burbur xoogan soo gaadhay goobo ganacsi oo dhammaantood burburay. Somaliland ayaa maalmihii u dambeysay qorsheynaysay duulaan ay kusoo qaadaysa magaalada Laascanood sidii hore looga bartayba, balse ciidanka deegaanka ayaa dhankooda diyaargarow ugu jira sida ay uga hortegi lahaayeen weerarada ismidaaminta ay kaga imaanaya dhanka Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa jab xoogan kala kulma weerarada ay kusoo qaadaan magaalada Laascanood, balse aysan u suurtogelin damacooda ah inay gudaha usoo galaan Laascanood. Ciidanka deegaanka ayaa muddooyinkii u dambeysay ku jiray dhankooda diyaargarow ballaaran, kaasoo ay ku doonayaan inay deegaanka kaga saaraan ciidanka Somaliland ee ku harsan duleedka Laascanood. Isnimada dhaqanka SSC oo socdo la gaaban ku gaadhay deegaanada Nugaasha iyo Hawdka ayaa wada dardargelin iyo xoogin ciidanka SSC ah iyo sidii ay ugu soo afjari lahaayeen weerarka ku socda muddada dheer. Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan oo saaka gaadhay degmada Xudun ayaa sheegay inay soo afjarayaan dagaalka Laascanood maalmaha soo socda, ciidanka SSC na uu yahay mid ku filan difaaca deegaankiisa. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu dhaco dagaal culus, kaasi oo dadka deegaanku ay rabaan inay deegaankooda kaga sifeeyaan ciidanka Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda diyaargarow ugu jirta, iyadoona ciidamo maleeshiyada maalmihii u dambeysay keenaysay jiidaha ay isku horfadhiyaan ciidanka deegaanka SSC. Mukhtaar Cabdi Jaamac, Laascanood.